رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسنسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. إلهي سبحانه وتعالى hanagu sugo qowlka xaqa ah. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa qur-aankiisa iyo kitaabkiisa inuu noo fududeeyo kuwa ku dhaqma oo ku tadabbura oo hameen iyo maalin akhriyana Allah subxaana wa tacala ha nagu daro. Suuraddan juska tabaara ka mid ah waxaa la yidhaahdaa suuratu ljin ayaa la yidhaahdaa. Soomaalidu ayagu quluuxiyay u yaqaanaan oo suuradaha bilowgeeda ay ku magacaabaan, laakiin suuratuljinni ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan waa suurad makiye ah, waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dacwo u socda ayay ku soo degtay, sida xadiidkii uu soo warinahayey Ibnu Cabbaas oo ku sugnaa saxiixeynka iyo asxaabu sunanka qaybo ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas ayay ku soo degtay. Intaysan suuraddan soo deginin ama nabiga waxyiga lagu soo dejinin, waagii hore samada warka way ka soo helheli jireen shayaadiintu oo intay isfuulfuulaan bay samada war ka dhagaysan jireen, kadibna waxbay kusii dari jireen beena ah.
Kadibna dad baa saas ku caabudi jiray oo maaragtay qolyaha faalalka iyo balaayada sameeya oo jinanka la shaqeeya ayay usoo gudbin jireen. Laakiin markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray ayaa samadii waxaa la adkeeyey ciidamadeedii oo gantaallo ayaa lagu xirxiray. Haddii ribu holcahaya oo ciddii u soo dhowaata gantaalkaas ayaa gubahaya. Markaas ayay la yaabeen oo waa iyaga leh wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Haddii rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo aad bay ula yaabeen arrintaas. Waxay dareemeen caalamka in lagu soo siyaaday, caalamkii inuu isbedelay, caalamkii wax ziyaado ah inuu ku yimid ayay maaragtay fahmeen. Kadib waxa weeye odayaashoodii iyo raggii madaxda oo ahaa ayaa waxay yidhaahdeen halkaas iyo waxay ka soo direen meel u dhaxaysa Turkiga iyo Suuriya, magaalo u dhaxaysa soonahaas ayay ka soo direen oo waxay yidhaahdeen dhulka ku kala faafa oo raadiya wax caalamka ku soo siyaaday, sababta samada nolol kaga xiray, sababta akhbaarihii iyo wararkii aan cirka ka heli jirnay naloogu diiday oo gantaallaha iyo madaafiicda naloo kugu garaacahayo, sababtaas ha la soo ogaado. Ilaahay dadka mashar buu la doonay oo ma la halaagahayaa am hanuun buu la doonay oo waa uu hanuuninahayaa? Arrintu arrin sahlan maahan, waa arrin weyn. Sidaas marka maadaama ay xaaladdu tahay war ha la raadiyo. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay oo maaragtay ay ku jiraan baadigoobkii ayay waxay maqleen qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida saxiixa ah Ibnu Kathiir ay soo warinayaan waxay ahayd waxa kan la yidhaahdo Suuratul Calaq ayay dhegaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akhrinahaya iyo qur-aan la mid ah. Imaamu Shawkani fii Fatxu Lqadiir waxaa markuu halkaan uu ka hadlahayo uu leeyahay jinkaas muslimay oo muslimiinta noqday jannada ma gelahayaan. Waxa uu soo rarahayaa aqwaal badan buu soo rarahayaa, culummaduna waa isku khilaafeen jinku ma gelayaa jannada am haddii rabbi ku idmahayo ma gelahayo. Hadalla badan iyo qowlal badan, saddex qowl oo kalea ku jira, qayb waa ka aamustay, qaybna culummadu waxay yidhaahdeen qaybtooda muslimka ah waxay gelahayaan jannada ayay gelahayaan, sida qaybtooda gaalada ah ay naarta u gelayaan. Qaybna waxay yidhaahdeen haddii rabbi ku idmahayo ma gelayaan jannada, laakiin waxaa laga badbaadinahayaa cadaabkaa laga badbaadinahayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka sida ay yidhaahdeen wayujirkum min cadaabin aliim, Ilaahay ka cabsada oo ka baqa, Ilaahay cadaabku idinka badbaadinayaa. Marka janno lama sheeginin oo jin gelahayo, hase ahaatee waxaa laga badbaadinayaa cadaabka ayay yidhaahdeen, jannana geli mahayaan. Qaybna waxay tiri waxa weeye jannada iyo naarta meel u dhexaysa la joojinahayaa. Qaybna waxay tiri waxaa laga dhigayaa ciid baa laga dhigayaa, sida xoolahoo kale ayaa jinka la odhanaya kuntum turaaba, haddii rabbi ku idmahayo. Sida laakiin Imaamu Ibnu Qayim uu raajixinahayo markuu aqwaashaa soo rarahayo, Imaamu Shawkani iyo haddii rabbi ku idmahayo Imaamu Ashanqiiti fii tafsiir Adwaa'u Lbayaan uu uga hadlahayo culummadaas ayagoo soo rarahaya aqwaashii maaragtay salafka, hadalkaas haddii rabbi ku idmahayo intaasoo dhan ay raajixinayaan. Waxa ay leeyihiin jinku wuxuu gelayaa jannada ayuu gelahayaa oo waa la abaalmarinahayaa, maaragtay sida annaga naloo abaalmarinahayo ayaa loo abaalmarinahayaa. Waxayna soo qaadanayaan adilo badan oo ay ka mid tahay fii suurati Araxmaan lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan iyo adilo la mid ah ayay soo qaadanahayaan. Marka qoladan jinka ah caalamkii baa loo soo diray, waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Imaamu Ashawkani markuu ka fii Fatxu Lqadiir tafsiirkiisa markuu uga hadlayo, way maqleen ee ma aysan arkinin, maadaama meesha lagu sheegahayo maqal lagu sheegayo inay dhegaysteen. Qur-aankan ayay dhegaysteen. Markii qur-aankii ay maqleenna subxaana Allah, qur-aankii waa bedelay oo markiiba way ku soo hanuuneen. Haddaba qof kastoo muslima waxaa la rabaa qur-aanka inuu ku tadabburo, oo uu ku hanuuno, maadaama jinkiiba uu sidaas maaragtay ugu hanuunahayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Al-Axqaaf uu nooga warramahayo: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim ya qawmana ajiibuu daaciya Allah, ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bihi yaghfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Markii qur-aankii ay dhegaysteen, haddii ayay u yimaadeen bay waxay yidhahdeen: aamusa, khabarkan waa khabar cajiib ah, sababta adduunyada laydinkaga xiray oo maaragtay samada laydinkugu diiday, arrinta dhulka kusoo siyaaday waa arrintaas ayay yidhaahdeen, oo waa arrintan ayay yidhaahdeen. Markii qur-aankii dhegaysteen, markiiba waxay isu beddeleen ducaad ayay noqdeen, dadkii khayrka ugu yeerahaya. Haddaba fawaa'idaas waa in laga faa'iidaystaa. Markaad qur-aanka, walaalayaal, wixii aad barataan baa waxaa la rabaa inaad gudbisaan, oo dadka xumaanta iyo heesaha iyo dulmiga iyo xaaraanta iyo qabyaaladda iyo maaragtay wixii Ilaahay raalli aan ka ahayn inaad dadka uga digtaan ayaa la rabaa, maadaama jinkuba markiiba uu isu bedelay ducaad adinkaa uga awlaysan, Ilaahayna idiin ballanqaaday khayr badan, rasuulla laydiin soo diray, rasuulkii waa dhintay, adinkaa diinta Ilaahay wakiil ka ah, ummadihii ka horreeyeyna uga khayr badan. Dadka khayrka aad gaarsiinaysaane, qof kastow ha is odhanin udugu wax ma taqaanid iyo udugu caami baa tahay iyo diinta dad gooniya u xil saaran ma jirtee, adiguba qayb baad ku leedahay, waa inaad qaybtaada gudbisaa. Markaasay waxay leeyihin: qoomkayga Ilaahayow, qoomkayagiyow, kitaab baan maqlay xagga Rabbi ka yimid oo Nabi Muuse ka gadaal soo degay, oo kitaab aad u cajiib badan ah oo dadka wanaag ku hanuuninahaya iyo jidka toosan. Qoomkayagiyow, soo hanuuna oo ajiiba daaciga Ilaahay oo Nebi Maxamed raaca, dembigiinni waa la dhaafahayaa, dunuubtiinnina waa la baabi'inayaa, waxaana laydinka badbaadinayaa cadaabka aliimkaa baa laydinka badbaadinayaa. Markaasay waxay leeyihiin: waman laa yujib daaciya Allah, ciddii aan Ilaahay cajiibinin, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cajsi gelin mayso. Waxaa kan la yidhaahdo cid u gargaaraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokowna ma jirto. Qoladaas baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxamed uu uga warramahayaa iyo xaalkoodii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waa la ii waxyooday, annahu amar sha'niye istamaca inuu dhegaystay oo ay dhegaysteen nafarun koox inay dhegaysatay. Koox waa wixii maaragtay ilaa 10 ka yar. Kooxdaas inay dhegaysatay min aljinni oo jinniga ka mid ah, oo qur'aanka inay dhegaysteen. Markaasay waxay yidhahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, cajaban oo la yaab leh, qur'aan la yaab leh. Qur-aanku aad buu la yaab u leeyahay, waana mucjis rabbaani ah, Ilaahay baana ilaashanaya, cidina waxba kuma dari karto, cidina waxba kama dhibi karto. Ilaahay subxaana wa tacaalana taxaddi buu ku sameeyey gaalada in maaragtay ay keenaan hal suurad, inay keenaan 10 suuradood, inay keenaan 10 aayadood, inay keenaan hal aayad xataa inay keenaan hal aayad. Ilaa maalinta qiyaame gaalada waa laga sugayaa hal aayad maaragtay inay keenaan. Suuratu Wanaasicaat baan uga soo hadalnay qaybo ka mid ah hadalladiisii Musaylamatulkadaab, aayadihii qur-aanka uu sameynayey, walow qaybo kale aanaan sheeginin habeenkaas aysan waqtigu noo suurtagelinin. Hadda wixii iyo maaragtay qurunkii uu ku hadlayey waa adinkii maaragtay soo dhegaystay Wanaasicaat. Waxaa kan la yidhahda marka ciddii isku dayda hadda wixii qorto akhriso waa lagu qoslahayaayo, waa lala yaabhayaa. Marka qur'aanku waa cajiib badan yahay. Qur'aanku haddii Rabbi ku idmahayo, qofkii caawayto bilaaba oo salaada ku tukada oo tafsiirkiisa barta oo akhriskiisa badiya, wallahi noloshiisa wuxuu ka dareemahayaa isbeddel badan buu ka dareemahayaa oo maaragtay dhinac kasta ah. Qolo imtixaankan ka qaadaya waxay igu yidhaahdeen juska Camma tafsiirkiisii markay gelahayeen bay waxay yidhahdeen xifdigiisiina waan baranay, nolosheedii wax badan buu ka bedelay. Waa Camo keli ah, waa hal jus, nolosheedii wax badan buu ka bedelay. Ka warrama qofka 10 jus barta, ka warrama qofka 15 iyo 20 barta, ka warrama qofka qur-aanka oo dhan xifdiya oo ku dhaqma oo ku tukada. Allahu akbar.
Qur-aanku marka waa daawo, waa hanuun, waa raxmad, waa naxariis. Khayrka adduunya iyo midka aakhiraba waa kuu furayaa. Waa cajiib badan yahay sida ay maaragtay qoladaa sheegayaan. Innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay, qur'aanan baan maqalnay, cajaban oo cajiib badan, qur'aankaasoo yahdi kugu hanuuninaya, ila rushdi, dariiqa toosan oo sawaabka ah kugu hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Fa aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur-aankii baan rumaynay. Fa aamanaa, waanu rumaynay, bihi, qur'aankii baan rumaynay. Sidaasay bay Ilaahay ku rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Walan nushrika, lana wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigeen, axadan, cidna la wadaajin mayno. Cibaadadeenna iyo nadarkeenna iyo gowraceenna iyo baryadeenna iyo tawakulkeenna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cidaan la wanaajinayno oo wax la siinayno ma jirto. Walan nushrika birabbina axada. Wa annahu amar sha'niye tacaala, Ilaahay sarreeye, jaddu rabbinaa, rabbigeenna weyn, ha rabbigeenna weyn, ha weynaanta rabbigeen, cadamatu rabbina, cadamatu rabbina, weynaanta rabbigeen. Wa annahu amar sha'niye tacaala sarreeye, sarreeya, Ilaahay sarreeye, Ilaaha sarreeya oo jaddu rabbinaa, haddii rabbi ku idmahayo weynaanta oo maaragtay weynaantiisa rabbigeen, weynaantiisa rabbigeenna weyn, maaragtay sarreyntiisa, ma matakhada, ma uusan yeelanin oo ma uusan samaysan weeye Ilaahay saaxibatan, xaas iyo saaxiib ma samaysanin, walaa waladaa iyo carruur. Ilaahay subxaana wa tacaala xaas iyo saaxiib iyo carruur midna ma samaysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala midna ma uusan samaysanin. Ilaahay wuxuu abuurtay samaawooyinka iyo dhulalka iyo baduhu Ilaahay abuurtay. Waxa weeye waxba ku fali mahayo waxaas maaragtay ay u sheegahayaan. Ilaahayna waa asaga maaragtay markuu radinahayo ka hadlahayo: takaadu samaawaatu yatafatarna minh watanshaqu alard watakhiru aljibaalu haddaa. Buurihii waa dhaqdhaqaaq gaareen, samadiina waa googo'i gaartay. Had an dacow lilraxmaani walada, markii ay ugu yeereen Ilaahay subxaana wa tacala inuu carruur leeyahay oo Ciisa Ilaahay wiilkiisii ah ama Cusayr baa Ilaahay wiilkiisii ah, Yuhuud iyo Nasaara hadalkaas ay yidhaahdeen, samadii baa la dildilaaci kartay. Waa hadal weyn iyo dembi weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana qul huwalle oo qur-aanka ugu yar baa maaragtay lagu radiyey. Qul Ilaahay waa keligiis, mana dhali, waa maaragtay midka arrimaha loo dhiibto oo xawaaishta dadka maaragtay sameeya, mana dhalinin, waxaan lamana dhalinin, waxbana ma dhalinin, cid la mid ahna ma jirto. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Marka waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay midna ma lahan. Wa annahu amar sha'niye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, midkeenna maskaxda yar oo caqliga yar oo doqonka ah, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ku yidhaahda, shatataa, meelka dhac iyo gaf, baatil buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oran jiray. Waa gaf weeye, waa baatil weeye. Ina aadanow waan ku abuuray, waadna icaynaysaa buu yidhi leeyahay Ilaahay. Ha rabbigii abuuray oo maaragtay irsaaqahaya oo ilaalinaya bay caynahayaan oo maaragtay waxay ku cabirayaan sidoodoo kale inuu yahay oo guur uu u baahan yahay oo carruur uu u baahan yahay. Marka cay weeye ay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo meelka dhac weeye. Wa annahu amru sha'niye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, midkeenna maskaxda yar oo caqliga yar oo maaragtay doqonka ah, cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhaahda shatata, gaf iyo meelka dhac ku yidhaahda iyo waxaan Ilaahay u qalminin. Wa annaa anagu danannaa waxaan malaynay waan malaynaynay an lan naquula an lan taquula alinsu, inaysan maaragtay insigu iyo jinnigu aysan maaragtay ku odhanaynin cala Allaahi kadiba, Ilaahay been. Waxaan malaynaynay inaysan ku odhanaynin insiga iyo jinnigu Ilaahay been inaysan ku odhanaynin. Wa anna anagu danannaa waxaan malaynay an lan taquula inaysan ku odhanaynin alinsu insiga iyo waljinnu jinnigu cala Allahi kadiba, inaysan Ilaahay ku been abuuranaynin, been abuur inaysan Ilaahay ku samaynaynin. Waa been abuur in la yidhahdo Ilaahay baa carruur dhalay, Ilaahay baa maaragtay xaas yeeshay, Ilaahay baa keers maaragtay waxay u tuurinayeen oo dhan waa been abuur. Marka arrintaas markii hore annagu daacad baan ahayn bay leeyihiin.
Dad badanoo hadda dhunsanoo daacad ahna waa jiraanoo Sheikh Awliyow iyo Sheikh Haybelow iyo maaragtay ku haya oo Ilaahay sukadiis baryahaya, iyo kuwo jin la shaqaysanahaya oo maaragtay waxaan Ilaahay bannayn iyo sixir iyo madiido iyo waxaan maaragtay bannaanayn oo u qaba inay saxsan yihiin, oo weliba laga yaabo salaad inay tukanayaan ama tusbax weyn wataan ay suuragal tahay. Marka kuwaan waxay leeyihiin hadda waagii hore waan dhuunsanayno, waxaan u qabnay in wa annaa dananna, waxaan malaynaynay an lan taquula alinsu, inuusan ku odhanaynin oo maaragtay uusan dhahaynin alinsu insigu waa bini aadamka iyo waljinnu waa shayaadiinta, inaysan ku odhanaynin cala Allahi kadiba, Ilaahay been, inaysan Ilaahay ku been abuuranaynin oo Ilaahay been aysan ku odhanaynin ayaan u qabnay bay leeyihiin. Wa annahu alamru washa'niye kaana wuxuu ahaa rijaalun rag rag ka mid ah min alinsi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magangala birijaalin rag min aljinni jinniga ka mid ay magangeli jireen. Halkan haddii Rabbi ku imeeyo rag iyo dumarba way noqon kartaa, labaduba waa ay noqon kartaa. Waxa kan la yidhaahdo hase aatee un maaragtay maadaama raggu ay mas-uul yihiinoo maaragtay loo soo qaatay sida maaragtay mufasiriintu ay leeyihiin, labaduba waa noqon karaa ayay mufasiriintu leeyihiin. Marka waxaa kan la yidhaahdo wa annahu kaana waxa maaragtay wa annahu amr iyo sha'niye kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min alinsi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag magan gala min aljinni jinniga ka mida ayay magan geli jireen. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa kan la yidhaahdo raggaasay magan geli jireen. Waa dirarba ku idmahaya dadka jimanka ku shaqaysta iyo dadka jimanka ka baqa iyo dadka jimanka haddii Rabbi ku idmaayo mingiska iyo rooxaanta iyo haddii Rabbi ku idmaayo awow hebelow iyo haddii Rabbi ku idmayo sheikh hebelow dadka yidhaahda oo Ilaahay subxaana wa tacaala magan galaya, hadda shaydaan baa u qurxiyey. Marka waxaa kan la yidhaahdo rooxaan baan iska cuudinahayaa iyo mingis baan iska cuudinayaa ee lacag soo dir ha ku dirin, waa gaalnimo. Waa gaalnimo weeye. Haddii Rabbi ku idmahayo waa arrin lagu gaaloobahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada keligiis baa iska leh. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis baa iska leh. Sitay Faaduma, islaamihii Soomaaliyeed waxay odhan jireen sitay Faaduma rasuul silsiladaada noo qaba, maxay badbaadin kartaa? Waxba ma badbaadin karto. Nebi Maxamed baa wuxuu lahaa naftayda haddii Rabbi ku idmayo Faadumooy naftaada badbaadi, waxba kuuma qaban karo, waxba kuuma qaban karo. Nebi Maxamed baa lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka sheekh hebelow iyo awow hebelow iyo maaragtay soo gurmo haddii Rabbi ku idmaayo mandad mandad gurmad gurmad, arrimahaasi maaragtay waa arrimo gaalnimo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeye ma dhaafayo qofkii ku dhinta shirkigaas, uma dambi dhaafayo, naartuu ku waaraya siduu Ilaahay leeyahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Laa ilaha ila Allah. Dembi ka weyn ma jiro haddii Rabbi ku idmaayo in qofku been abuur uu sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn uu magan galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn oo tala saaratid. Bini aadan waad magan geli kartaa, laakiin ha aaminin bini aadankan iyo dowladdaad la joogtid inay ku difaaci karaan. Ha aaminin inay dhib kuu keeni karaan, inay shar iyo dhib labadaba Ilaahay baa kuu keeni kara subxaanahu wa tacaala. Taas baa la rabaa in la aamino oo qofku Rabbigii subxaanahu wa tacaala keliya maaragtay uu tala saarto. Sababtaa walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala anigaa wax kasta idiin sameeyey, khayr oo dhan idiin sameeyey, ha ila yeelinina cidaan aniga ahayn. Cibaadada iyo baryada iyo ducada cid kale ha ila samaynina. Ya الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ha u samaynina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo mid ha u samaynina. Yaa beerahan idiin soo saaray, yaa dhulkan idinkaga soo saaray khayrka? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala bariiska iyo biyaha iyo cunadoo dhan la waayo, yaa idin keenaya?
Afara'aytum ma taxruhuun aantum tazracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun innaa lamughramuun. Yaa haddii Rabbi ku idmaayo, haddii badaha socodsiiya, yaa maalinta keena, yaa hameenka keena, yaa diyaaradahan iyo arrimahan iyo adduunkan yaa sahlay? Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wama anzala Allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآية لقوم يوقنون. Isbedbedelkan adduunyadan kala wareegaysa iyo cunadan iyo khayrkan Rabbi baa kuu saaray subxaana wa tacaala. Rabbi keliya la rabaa inaad magan gashid, Rabbi keliya la rabaa inaad tala saaratid. Waxaa la rabaa aliimaan, altawxiid baa la rabaa. Maaragtay walaalayaal, maaragtay in uu nagu weynaado ayaa la rabaa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay asagaa wax kasta kuu sahlay, Islaam kaa dhigay, sharaf buu kuu yeelay markuu Islaamka kaa dhigay. Haddaba iska ilaali inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn aad magan geshid. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaai waalard. Cid aan Rabbi ahayn miyaa idinka irsaaqda samooyinka iyo dhulka? Aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza ailahum maca Allah, ailahum maca Allah aman jacala alarda qaraara, aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza ailahum maca Allah. Yaa dhulkan mid adag ka dhigay oo aan gargariiraynin oo aan dhaqdhaqaaqaynin? Yaa beeraha u sameeyey, webiyaasha iyo jidadka yaa u sameeyey ay biyuhu marayaan, xareedda iyo kanaalada oo buuraha dhexdooda biyuhu marayaan? Yaa dhulka ku adkeeyey beeraha haddii Rabbi ku idmahayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Labada badood yaa xaajiska u dhex sameeyey? Labadii badood isku darsami mayaan. Tani waa tii macaanayd, midaana waa tii kharaarayd. Laa ilaaha ila Allah. Kullina waa biyo, iskuna darsami mayaan. Ee ilaah kale miyaad leedihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala roobku markuu soo da'ayo dabayl buu soo dirhayaa, markaasaad maaragtay udgoonkeedii aad arkaysaa. Wa arsalna alriyaaxa lawaaqica faanzalna min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaarijiin. Waan idin waraabinay, xareed baan idinka waraabinay. Dabayl baa la soo dirayaa oo dabayshii waxay xambaarsan tahay biyay xambaarsan tahay. Markaasaa xareeddii la cabaya, markaasay dhulkii gelayaan, markaasaa riigagii dhulkii ay biyihii ka soo saarayaan mar kale. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa aliimaan, in Ilaahay keliya la tala saarto, in Ilaahay keliya la jeclaado, in Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala laga baqaa la rabaa. Jacaylka waa ku jeclahay iyo waa kuu dhimanaya, waxaas in laga fogaadaa la rabaa. Waa waxyaabaha tawxiidka buriyay ka mid tahay. Hore baan uga soo hadalnay haddii Rabbi ku idmaayo 10kii qodob oo 8dii qodob oo tawxiidka burinayay muxaadaran kusoo wada koobnay, hal sacii bar soconaysay. Waxyaabaha inaad Ilaahay ka sokow aad jeclaatid oo qof aad tiraahdo waa kuu dhimanaya iyo "I love you baby", haddii Rabbi ku idmaayo ma seexdo iyo wax ma cuno, waa arrin halis a weeye. Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Midaas baa maaragtay dadka muslimiinta laga rabaa. Masaajidda iyo goobaha Ilaahay cidaan Ilaahay inaan ahayn lagu baryin, Sheekh Hebelow iyo Sheekh Jeelaaniyow inaanan la oranin. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Idan Ilaahay qaybta dambaan insha Allahu tacaala aan uga hadli doonaa. Waxaan wadanaynaa tafsiirkeena idan Ilaahay. Haddaba waxay leeyihiin wa annahu wuxuu ahaa amar bishaniye kaana wuxuu ahaa rijaalun rag waxay ahaayeen rijaalun rag waxay ahaayeen min alinsi ragga maaragtay insiga ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magan geli jireen min aljinni jinniga ka mid ay magan geli jireen. Fazaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqan qooq bay u siyaadiyeen, qooq bay u siyaadiyeen. Fazaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqa qooq ayay u siyaadiyeen. Wa annahum ayaguye wa annahum insigu dannuu waxay maleeyeen kamaa sida danantum aad malayseen oo aad u malayseen, jinnigiiba bay la hadlahayaane, an lan yabcata Allahu axada inaan bal isu soo saaraynin, inaan Inaan la issoo saaraynin oo aysan qiyaama dhacaynin bay u maleeyeen sidaad adinku aad u malayseen. Wa annahum ayagu waa insigiye, wa annahum insigu dannuu waxay maleeyeen kamaa sidaa danantum aad malayseen, adinku aad malayseen, an lan yabcatha allaahu inuusan Ilaahay soo saaraynin axadan, axadna inuusan Ilaahay soo saaraynin, sidaas bay maleeyeen. Wa annaa anagu lamasnaa waan raadinay bay leeyihiin. Waa sheekadii iyo qisadii markii dhowta aan ka hadlaynay. Lamasnaa waan raadinay, assamaa'a samadii baan waxaan ka raadinay, war baan ka raadinay samadii. Fawajadnaa waxaanna helnay, haa samada xaggeeda waxaan ka helnay, haddii Rabbi ku idmahayo, muli'at ayadoo la buuxiyey xarasan ilaalo, meel kasta ilaalo baa maaragtay dhooban, xarasan ilaalo shadiidan daran, ilaalo aad u daran oo tababaran baa maaragtay la buuxiyey. Wa shuhubaa iyo dhimbilo haddii Rabbi ku idmahayo dab ah. Hameenkii waad aragta xidigo, xidig ordaysa sidii gantaalka ordaysa, waa xidigahaas weeye, xidigahaas saaruuqa ah weeye. Wa shuhubaa iyo dhimbilo dabaan ka helay. Insha Allah waa soo ku soo celin doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu amar sha'niye istamaca inuu dhegaystay, inay dhegaysteen nafarun koox ay dhegaysatay min aljinni jinniga ka mida inay dhegaysteen maaragtay bihi inay dhegaysteen Qur-aanka ay dhegaysteen. Qul waxaad tidhaahdaa uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday annahu amar washa'niye istamaca inay dhegaysteen nafarun koox ay dhegaysatay min aljinni jinniga ka mida. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu samicnaa waxaan dhegaysanay qur'aanan qur'aan baan dhegaysanay cajaban oo la yaablo oo cajiib badan, qur'aankaas oo yahdii kugu hanuuninahaya ila rushdi dariiqa toosan oo iyo hanuunka kugu hanuuninaya. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii baan rumaynay, walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigeen la wadaajin mayno axadan axadna la wadaajin mayno. Wa annahu amru sha'niye tacaalaa sarreeye rabbigeen jaddu rabbinaa rabbigeenna weynaantiise ittakhada ma uusan yeelanin saaxibatan saaxiib ma uusan yeelanin, walaa waladan waladna ma uusan maaragtay iyo caruur iyo maaragtay xaas iyo walad iyo maaragtay caruur midna ma uusan lahan oo ma uusan samaysanin. Wa annahu alamru washa'niye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa midkeenna maskaxda yar oo caqliga yar cala Allaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhaahda shatata gaf iyo meel ka dhac ku sameeyo ku yidhaahda. Wa annaa anagu danannaa waxaan malaynay waan u malaynaynay an lan taquula inaysan odhanaynin alinsu insigu inuusan odhanaynin waljinnu jinnigu uusan odhanaynin cala Allaahi Ilaahay uusan ku odhanaynin kadiban been uusan ku odhanaynin. Wa annahu alamru washa'niye kaana wuxuu ahaa rijaalun ragu waxay ahaayeen min alinsi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magangala birijaalin rag bay magangeli jireen min aljinni jinniga ka mida. Fazaaduuhum waxay u siyaadiyeen rahaqan qooq bay u siyaadiyeen. Wa annahu alamru washa'niye dannuu waxay maleeyeen kamaa sida maaragtay wa annahum ayaga insigaa weeye dannuu waxay maleeyeen kamaa sida danantum aad u malayseen an lan yabcatha inaan la soo saaraynin oo la isa soo saaraynin an lan yabcatha Allahu axada inuusan Ilaahay cidna uusan soo saaraynin ayay maaragtay u maleeyeen. Wa annaa anagu lamasnaa waan raadinay oo aan dalabnay assamaa'a samadii baan xaggeedii aadnay oo dalabnay. Fawajadnaaha waxaanu ka soo helnay samadii, haa samadii baan ka soo helnay xaggeedii muli'at ayadoo la buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan oo daran wa shuhuba iyo dhimbilo dab ah ayaan maaragtay ka soo helay, iyo dhimbilo dab ah ayaan ka soo helay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul waxaad tidhahdaa.